Kuwii mucaaradka ahaa markaa laiskala soo tag warkoodii iyo doodoodii ku aadanayd Xasan Sheekh dalka ma hogaamin karo. Kuwii muxaafadka ahaa ayaa ku bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kuleytiga ayay uga dhegan yihiin, waxa ayna leeyihiin lacag miiska noo saar, sidaas ayaan kugula joogi karnaa, sidoo kalena aan kugula jaan qaadi karnaa, weliba aan kugula riixi karnaa qorshahaada ku aadan in halka sano ee dheeriga ah oo aad ku darsatay xukunka aad dhaqan geliso iyo inaad dalkan si xoog ah aad tijaabiso, bal inaad ku yara haysan karta iyo in kale. Waxa ay sheegayaan xildhibaanada ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii hore taageersanaa in Xasan beeso la'aanteed aysan ula joogi karin sinaba. Waxaan kugula wadaagayaa barnaamijkan xildhibaano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu islahaa waa qanacsan yihiin oo ugu tegay madaxweynaha Villa Soomaaliya, shir xasaasi ah halkaasi kula qaatay, isla markaasina u caddeeyey qorshahooda, una sheegay in ay dhinaca kale ka soo jeesanayaan oo ay mucaaradnimo kala soo hortegayaan oo ay dhinaca safka mucaaradka gelayaan haddii jaabka uu wax ka soo bixin waayo, isla markaasina uu qancisan waayo. Xildhibaanadan badankood waxay ka soo jeedaan gobollada waqooyi ee Somaliland. Barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkula wadaagaya. Waxa ay dalbanayaan lacago dheeraad ah, mushaaraadkooda ayaana hadda qalqayl ku jira oo muran iyo sidoo kale dood la gelinaya. Soomaaliya markii la joogo, wasiirka iyo sidoo kale xildhibaanka aad baa loo sharfaa, weliba mushaar waali ayay qaataan oo 7000 ku dhowaad gaaraya, halka macalinka iyo askarigana ay yihiin kuwa ugu bahdilan oo waxaa la siiyaa $300 iyo $200. Daawo, waxaa ka hadlaya ninkan, waxa uuna ka mid yahay dadka waxbara kuwa aragga naafada ka ah iyo kuwa kale ee markaasi wax markaasi la baro oo kuwa kale ayaan ka hadlayaa, naafada iyo kuwa kale intaba. Daawo muuqaalkan.
Xildhibaan $7,000 iska fadhiya la siiyo, wasiir 7,000 iyo gunno la siiyo, haddii macallin subaxii ka lahay 8 saac shaqaynaye 300 la siiyo, xildhibaan $7,000 iska fadhiya la siiyo, wasiir 7,000 iyo gunno la siiyo, xaguu warka ka imaanayaa? Musuqaas ayadoo la dagaalamin ma imaanayo xasilooni iyo amni, labadaba ma imaanayaan. Marka waxaa isleeyahay shaqaalaha dowladda oo dhan xuquuqdooda hala simo. Waxaa maamulada iyo dowladda isku haystaan waa dhaqaalo, mucaaradka iyo muxaafidka waxay isku haystaan waa dhaqaalo. Haddii wasiir 300 uu qaadan lahaa, cid doonay ku jirto. 80% dadka waa shaqa la'aan. Lacagtoodii waxaa qaatay xildhibaan iyo wasiir iyo rijaal dowla bis ayaa qaatay. Marka si amni iyo xasilooni loo helo, waxaa la codsanayaa in
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kugula wadaagayaa. Markii muuqaalkaas aad daawatay, bal aad yara qiimeyso oo miisaan aa saarto, maxaa kuu soo baxay? Nala wadaag aragtidaad. Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmedna hooyigiisa ama guriga uu ka degan yahay Muqdisho ayuu ku qaabilay oo uu kula kulmay beesha Duduble. Waxa uuna u ballan qaaday haddii madaxweyne uu noqdo inuu u xureyn doono deegaanadooda oo hadda gacanta Al-Shabaab ku jira. Soo dhawo muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa dalka Xamse Cabdi Barre ayaa hadda wajahaya mowjado kaga soo dilaacaya dhinaca golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Weliba xildhibaanadii iyo senataradii ayaa bilaabay kuwii iyaga la safnaa ee taageersanaa inay hadda kasoo horjeestaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore ku guuleystay in saaxiibo badan uu ka dhex samaysto labada aqal, waxaana arrintaasi ay u sahashay in uu dhammaystiro dastuurkii qabyo qoraalka ahaa tan iyo sanadkii 2012-kii. Waxa ay sidoo kale taasi u hirgelisay in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labada aqal dhex marsiisto oo ka ansaxsado weliba sharciga doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka iyo arrimo badan oo sharciyo ahaa oo dalkan xayndaabkiisa markii la eego ka horgudbanaa oo caqabad ku ah oo la-aantood aan wax badan Soomaaliya u hirgeli lahayn. Madaxweynaha marka arrintaasi waa kaga guulaystay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Weliba xildhibaanada iyo senatarada markaasi waxa uu ku qancinayay xilal baa idin siinaya, Lacago ayuu u ballan qaadayey. Sidoo kale waxa uu u ballan qaadayey in markaasi jagooyin ama xilal sarsare uu ayaga u magacaabi doono ama kuwa ayaga ay keensadeen oo kale uu geyn doono boosaskaas. Hadda xaaladdu waa ay dhanaanaatay. Weli waxaa furmila kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kuleytiga ayaa la haystaa madaxweynaha. Hal sano ayuu ku darsaday, laakiin halkaasi sano waxaa afka ugu daray Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, haatanna ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma ahayn hal sano oo labada aqal inta gacmaha u taageen oo cod aqlabiyad leh ay ku meel mariyeen, laakiin waxa uu ahaa mid ka yimid Aadan Madoobe afkiisa, oo Aadan Madoobe uu la jeclaaday uun dowladda hadda jirta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Arrintaas marka sharciyad ma noqon karto. Sharciyaddana waxay ka imaadaa aqlabiyadda labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aqalka sare iyo sidoo kale aqalka hoose. Xildhibaano badan oo muxaafad ahaa marka ayaga oo taasi dareensan ayaa ay madaxweynaha kasoo horjeesteen, waxayna yidhaahdeen: haddii uu furmo kalfadhiga sideedaad, hawada ayaa kugu cuni doonaa, annaga dhanna waxaa caddayn doonaa inaan dib ugu laaban doono deegaan doorashooyinkeenna, waxaana caddayn doonaa in waqtigii naga dhacay, diyaarna aanan u ahayn inaan sii shaqeyno, islamarkaasina Soomaali aanu usii adeegno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waaga ayaa ku baryey, haddana xal ayuu raadinayaa. Waxa ayna miiska u saareen in uu siiyo oo jeebka u geliyo lacago malaayiin dollar ah. Haddii lacagahaasi uusan bixinna, waxa ay afka markaasi ku godeen in ay tallaabooyin cadcad ay qaadi doonaan. Tani marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay dhabarjab ku tahay, weliba siyaasadeed oo aad u xun. Waxaana madaxweynaha hadda uu ka baaraandegaya sidii arrintan uu iska soo afjari lahaa ama sidii arrintan uu isaga soo xiri lahaa. Xildhibaanadan ee taageersanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda ka hor yimid waxay u badan yihiin oo badankood ay ka soo jeedaan gobollada waqooyi ee Somaliland, qaarkoodna Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa ay ka soo jeedaan. Waxaana xusid mudan oo hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fekeraya sidii arrintan xal deg deg ah uu uga gaari lahaa, isaga oo la tashanaya ra-iisul wasaarihiisa dalka Xamse Cabdi Barre iyo xubno kale oo u dhunduleela dowladda oo saaxiib dhow isaga la ah oo arrintan uu kala xaajoon karo. Wax walba oo soo kordhasa, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xasanse waxa uu ku jiraa marxalad aan la qiyaasi karin oo dhinaca kalena ku noqotay filinwaa, maadaama markii horeba uu islahaa kuwaan gacanta ayaa ku haysataa ee kuwaan kale ee mucaaradka la jira, xildhibaanada iyo senatarada, sidee ayaa usoo xirigelin kartaa? Geesta kale, saaxiibayaal, haddii aa eegno madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu gurigiisa ku qaabilay waxgaradka iyo sidoo kale odayaasha iyo dhalinyarada iyo haweenka beesha Duduble, waxaana uu u ballan qaaday in ay dowladdiisa haddii uu guulaysto weeyaane xureyn doonto deegaanada hadda Al-Shabaab gacanta ugu jira ee beeshan ay degto, maadaama beesha deegaanadeeda inta ugu badanba Al-Shabaab ay joogaan oo fadhiisimo ay ku leeyihiin. Waxa uu sheegay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed in arrintaasi uu ka dhaqi doono, islamarkaasina sida ugu dhaqsiyaha badan uu uga howlgeli doono haddii xilka uu raadinayo uu ku guulaysto. Waxaana xusid mudan beeshan inay ugu tagtay madaxweynaha raaligelin. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada muuqaalka laagaray, sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalka.
Markii Aadan Yabaal ay ciidamada dowladda ka jabaayeen, qabiil Soomaaliyeed oo 1000 qofood wax ka badan dhaawacooda Xamar la keenay, boqolaal ay ka dhimateen, annaga ka jirno. Horta halganka meesha ugu jirna iyo la dagaalka Shabaab, in saraakiisheena inay bannaanka taagan tahay maanta oo ay u joogan tahay beeshan yihiin oo lagu soo ceeriyey qabiilnimo oo lagu soo ceeriyey gobolnimo, inaan aqbalaynin oo aan ka dhiidhinayno cadaalad darrada. Shalay saa ugu dhiidhinay, maantana ugu dhiidhin doonaan. Ma wasiirkii gaashaandhiga hadduu leeyahay Shabaab waa xisbi, macnaheedu waxa waaye xisbinimaa loola heshiiye waaye. Dowladda Soomaaliya Shabaabka heshiisay la tahay, nabadda la sheegaa waa heshiis wax lagu keenay. Waxaa nasiib darro ah horta annaga, waxaa nasiib darro ah Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dagaali gashay. Dadka dagaalkaa dowladda Soomaaliya, askartii dowladda halkaa dagaal gelisay, waxaan aaminsanahay qaybta ugu badan annagay naga dhimatay. Hadday tahay macaawisleyna, adiga waa og tahay 2022-dii dhaawac qabiil Soomaaliyeed ee inta laga soo qaado halkay ku dirirayeen la keenay Xamar oo gaaraya boqolaal annagaa ka jirno. 2024kiina markii Aadan Yabaal ay ciidamada dowladda ka jabaayeen, qabiil Soomaaliyeed oo 1000 qofood wax ka badan dhaawacooda Xamar la keenay, boqolaal ay ka dhimateen, annaga ka jirno. Horta halganka meesha ugu jirna iyo la dagaalka Shabaab. Waxaa nasiib darraha oo kale in ciidanka Soomaaliya Hadday tahay hoggaamo iyo hadday tahay talisyo iyo hadday tahay dugsiyo, ilaa 60 darajo ka badan, maaha darajada hoose, hoggaamada iyo taliyaasha iyo dugsiyada tababarada 60 qofood aa maamusho. In qabiilka aniga aan xildhibaan ku ahay hal qof oo keliya kaga jiro, qaybta 27aad oo keliya oo kaga jiro. Markaan halgankeennii askarteennii, askarta aan nahay 25% ama 30 askarta Soomaaliya, markaan macawisleyn meeshaa ka galnay, in haddana maanta waxaan la kulmay saraakiisha qabiilkan cabasho ah, cabasho ka ah darajadii in la masuqay, in mataqaanaa talisadii laga masuqay, in kala dambayntii iyo mataqaanaa iyo teetalka ciidanka laga masuqay. In waxaa na soo gaaraysay niman saraakiil oo isku mar dallacay oo aniga aan ka mid ahay, qayb ka mid ahay dadka aan xildhibaan ku ahay, inay maanta meeshay maalin isla dallaceen. Ma raba inaan qabiilkooda sheego. Saddex afar sarkaal oo isku maalin dallacday, in ninka aniga xildhibaanka u ahaana uu joogo meeshii koowaad uu ka dallacay, raggii kalena ay saddex jeer dallaceen. Kuna sheegay qabiilkan halgankiisa dhinaca askartana inuu ka yahay 30% ama 25% askarta Soomaaliya, macawisleyna uu ka ahaa qabiilka keliyahoo la dhihi karo waxay la direen Shabaabka.
Adinka marka dagaalka waxaa ku raadinayseen inaa ku heshaan?
Maya, waxaan ku raadinaynay in xuquuqda dadka ay siman tahay, in askarta loo sinaadaa sida loo qoraayo, in awoodda iyo darajada loo sinaadaa, in mataqaanaa xukunka iyo isyaanataa loo sinaadaa, in mushaaraadka iyo qalabka dowladda loo sinaadaa. Waxaan ognahay qabiilkan aniga aan xildhibaan ku ahay hal qori oo akaa dowladdu mayna siinin markay Shabaabka la diriraayeen macawisleydooda. Waxaan ognahay qabaa'ilaad loo raray wax alla wixii waa dalkan la keeno ayaga farta laga saar loo raray oo maanta qabiilnimo ku haysto. Hal maalin ciidankii la diriraayey Shabaab ee macawisleyda ahaa hal qof oo ka mid a qori akaan lama siin, hal qof oo ka midana lama askar lagama qorin, hal qof oo ka mid mushaar kama qaadan. Waxaa nasiib darro ah in shalay toole Beledweyne niman la yidhi registration meesha u tageen oo dad seminaara u samaynaa dheheen, inay dadkii qaxootiga ama xerooyinkii barakacayaasha inta soo ururiyaan, intay sawirro ka qaataan ay dhahaan waa la isdiiwaangeliyey. Waa nasiib darro, wax la diiwaangeliyey ma jiraan halkaa, wax lagu diiwaangelina ma jiraan. Doorasho aan heshiis lagu ahayn oo dadka halkaa degan ayna heshiis ku ahayn oo labadaa gobol ayna heshiis ku ahayn nama laga qaban karo. In laga qabtaan raalli kama nihin. Waxaan rabnaa doorasho waa doorasho la yaqaan, doorasho magaceeda waa doorasho. Doorasho waxa waaye doorasho heshiis lagu yahay oo dadka deegaankaas labada gobol ka soo jeeda ama Hirshabelle khaasatan inay ku heshiiyaanoo doorasho heshiis ku yihiin laga qabto. Marka dad ayaa halkaa loo diray aan rabaan inay been ka shaqeeyaan. Magaalada goglaa ka jiray in tiimkii Madaxweyne Xasan Sheekh ay dhiganayaan goglay leeyihin Hirshabeellaan rabnaa. War aaway dadkii labada gobol deganaa? Miyaa la xaliyey tabashooyinka? Miyaa la xaliyey? Miyaa lasu keenay? Miyaa odayaashii dhaqanka iyo dadka siyaasiyiinta isu yimideen? Inuu madaxweynaha intuu qolo dhegta u sheego u yidhaahdo gogol dhigo masharaxaa tahay, nasiib darro waayo. Waxaan is leeyahay dadka waa lasii kala diraa. Waxaan is leeyahay Madaxweyne Xasan dadka inuu sii kala diro ugu talagalay. Qolada labadaa gobol dadkooda haddayna isu imaanin heshiis noqonin, ayaga maamul dhisanina, waxaan is leeyahay Madaxweyne Xasan wuxuu wado waxay noqonayaan wax laga aayo oo aan dib dowla isu soo noqon doonin. Annaga Shabaabka iyo la dagaalankiisa meeshaan ka joogno ummadda Soomaalida og, laakiin waxaan u aragnaa qolada maanta filada Soomaaliya joogto, qolada qabyaalad ka shaqaynayso, nin jeclayshay ka shaqaynayaan, corruption iyo waxay ka shaqaynayaan mataqaanaa iyo dadka inay kala saaraan ay ka shaqaynayaan. Dadkii xoog galay dagaalka oo lahaa abaalmarinta la siinayay ayay hoos u dhigayaan. Micnaheeda annaga ma garan karno maanta in sarkaal kasta saraakiishii qabiilkan uu lahaa oo xaqa u lahaa inay dallacaan, oo xaqa u lahaa isyaanata inay ku xukumaan, oo xaq u lahaa hogaamada inay madax ka noqdaan, oo xaq u lahaa talisada inay madax ka noqdaan, oo xaq u lahaa dugsiyada inay madax ka noqdaan, dhammaantood ay beeshan yihiin oo bannaanka ay ka joogaan. Qabaa'ilaad aan dhihi karno aan macawisley lahayn oo aan askarta aan ahayn 5% ku lahaynna ay maanta ama 10% ku lahaynna inay xukunka dalka haystaan iyadoo la jeclo. Dalkaani waxaa baabi'iyey cadaalad darro. Maxamed Siyaad waxaa la dhahaa 21 sano ayuu dalkan joogay. In dadka Soomaaliyeed kacaan markuu dhowr iyo toban sano gaari joogay ayay ka bilowdeen. Madaxweyne Xasan Sheekh asoo 4 sano joogo ayaa maanta qabyaalad iyo cadaalad darro iyo nin jeclaysi iyo dadka kale inuu kala jecel yahay ayuu ka shaqaynaya. Annaga 4 sanaan madaxweynaha annagaa dooranay, 4 sano ayaa annaga xukunka inaan joognay ahayd. Baarlamentary waa dowladda, madaxweynaha annagaa codkeena siinay, 4 sano ahaa, waqtigiisa waa soo dhammaaday. Baarlamaanka Soomaaliya awood intay ku daraan ay qof execution kusin karaanna ma jirto. Ummadda Soomaaliya waxay ku heshiisay 4 sano inay tahay dowlad kasta, madaxweyne kasta waqtigiisa 4 sano inuu yahay. Waxaa nasiib darraa madaxweynaha inuu leeyahay waa iska joogaa. Ani waxaan is leeyahay madaxweynuhu ma joogi karaayo. Maanta waxaa furan gogol aan ognahay maalmaha soo socda inay Xamar ka furmi doonto oo Xalla ka furmi doonto.
Waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed jaaniska ugu dambeeyey oo aan isleeyahay nasiib darro hadday jaaniskaas ama wadahadalladaas qarrimaan laga dooni doono qarannimada Soomaaliya meel fog. Waa og tahay maanta Somaliland waa maqan tahay, Puntland madaxweynaha sheegay, Jubbaland shalay waa lagu duulay, waa og tahay wax ka dhacay, Koonfur Galbeed xalay habeen wax ka socda, og tahay. Maanta meesha Soomaaliya marayso waxaa laga rabaa, aniga waxaan isleeyahay wiiggii ugu dambeeyey Soomaaliya, maalmaha soo socda wiig ugu dambeeye Soomaaliya, haddii wiiggaas wadahadallada Madaxweyne Xasan Sheekh mar kastaba daacad kama aha ay fashilmaan, waxaan isleeyahay Soomaaliya xaalkeeda isbeddel ah ku imaan doono. Ma wasiirkii gaashaandhiga hadduu leeyahay Shabaab waa xisbi, macnaheedu waxa waaye xisbinimaa loola heshiiye waaye. Dowladda Soomaaliya Shabaabka heshiisay la tahay, nabadda la sheegaa waa heshiis wax lagu keenay, xisbiga waa aqoonsadeen. Waxaan isleeyahay marka waxay rabaan sababta ay wadahadal u diidan waxaa waaye inay Shabaab la heshiiyeena cad oo ay rabaan dalkan inay Shabaab ama ku wareejiyaan ama kula shirkoobaan. Wasiirka gaashaandhigaa noo sheegay inay kula shirkoobaan ay rabaan Shabaab. Annaga Shabaab, annaga waxaan dhiiggeenna ku jirno oo aan u leenahay taariikh inaan cadowga la dirirno, waan la diriraynaa.